Shirkan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay guddoomiyaha gobolkan Mudane Axmed Xadi Sidci waxa uu ku beeniyey in ammaanka gobolkan, gaar ahaan Boorama, uu qalqalsan yahay, wuxuuna sheegay in 100% ammaanka gobolkan uu sugan yahay, islamarkaana hubka laga helay guri ku yaala Boorama, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu yahay hub in badan Boorama iska dhex yiil, islamarkaana uusan ahayn hub halis ku ah bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Boorama. Guddoomiyaha gobolkan oo arrimahaasi hubka ku saabsan ka hadlaya ee Boorama laga helay oo noqotay hadalheynta ugu weyn ee gudaha Somaliland maanta laysla dhex marayay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
In Boorama lagu soo qabtay hub, hoobiye iyo minooyin iyo qarxayaal waaweyn, TV-gana qaarkood laga tusay. Arrintaas oo aad iyo aad argagixiso runtii, wax fajiciso ugu riday gobolka, meelo fara badan oo aad u fara badan oo dibadda iyo dalka gudihiisaba lanaga soo wareysanayo. Arrintaas ayaan doonayaa inay siday ahayd aan uga hadla anigoo ah barasaabkii gobolka Awdal. Runtii hubkani ma ahayn mid la soo qabtay oo aan la ogeyn, ma ahayn. Waxuu ahaa hub yaalay guri, gurigaa uu yaallayna la og yahay, ilaa muddo dheer la ogaa. Dowladdii hore ee ka horreysay xukuumadda Somaliland ogeyd, Madaxweyne Riyaale, maamulka maxay ahayday gobolku ay ogaayeen, cidda haysay oo maxay ahayday amarwo ka hadhay nin corneyliga qabi jiray, gaashaanla sare ee Cabdi Nuur ayaa waxay ahaayeen wax guriga yaalla lagu og yahay. Dowladdii hore way la xidhiireen, taliska way la xidhiireen ciidanka, waa la ogaa. Kolley waxa u socday in ay maaragtay sida la ii sheegay in yacni waxaasna iyaguna wareejaan bay ahayd. Iyagana kolley de wixii xafidaadiisii iyo waxeegii dowladdu siiso wakti bay qaadatay. Sidaasi iyo waxaa suura gashay in waxaa dhacday inaan intii uu xukuumaddii hore ay jirtay aan la soo wareejin. Maanta oo wakti olola aan ku jirro oo dadku nabadgelyadu aad u fiican tahay, runtii anigoo ixtiraamaya taliska guud ee ciidanka booliska, haddana in wixii looga soo daayo TV-ga qaab yacni ay dowladdu uu yahay hub la daba socdo oo cadow haystay oo lagu soo tilmaamo in yacni cadowgii laga soo qabtay, muddo dheer la daba taagnaa, la soo qabtay. Runtii waxa weeyaan arrintaasi waxay u muuqataa inayna ahayn waxa maxay ahaydeen nidaamkii booliska ama security-ga. De waxay noqonaysaa inaan inagoo isticaadeynay. Waxaas waa la ogaa, xukuumaddii horaa ogeyd, taliska ciidanka ee horaa ogaa, ka maanta ogaa. Xukuumadda maanta ayaa ay la soo xidhiidhay taliska guuda booliska, isagoo meel ku xeraysan ayaa sidii loo ogaa halkii laga soo qaaday. Gabadha ay haystay maanta waa ciidankay ka mid tahay booliska ee minooyinka. Markaa ma ahayn, waxaan caddaynayaa oo aan dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii kale ee khusaysaba u caddaynayaa, iyo gaar ahaan aan apology siinaya dadka maxay ahayday reer Awdal, inayna waxaase ahayn wax cadow gacantiisa ku jiray hubkaasi, inaanay ahayn wax aan la ogeyn oo markaa imakuun lala kulmay ee ahayn hubkaasi hub la ogaa, meel sayfa ku kaydsanaa. Markaa waxaan ogeysiinaya iyagana miidiyaha runtii in ay sidaa ay ahayd arrintu. Dadka reer Awdala iyo ciddii kale reer Somaliland iyo ciddii kale maaragtay dana kale ee Awdal iyo Somalilandba waxaanu sheegaynaa inay nabadgelyadu aada wanaagsan tahay.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.